Gobolka Bari waxaa si aan caadi ahayn u soo buuxdhaafiyey hadda aan kula hadlaayo saacadihii ugu dambeeyey culimada lugaysa. Culimada lugaysa haddaan ku dhaho, ma waxaa rabtaa inaan ku kala qaado oon ku dhaho Daacish, Shabaab, ma arkaysa Alqaacida? Maya, kuma dhahay. Ani culimada lugaysaan ku dhahay. Si aan caadi ahayn saacadihii ugu dambeeyey ayay u soo galeen. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay 4950 ajnabi u badanaa soo galay. Waa rumaysan weydeen meydadka markaad aragteen, hadda waa rumaysateen. Dagaalkii doraad gurmad waalan baa soo galay. Xaggey ka soo galeen oo kuu sheegaya? Waxay ka soo gudbeen dhanka badda Bari, waxay ka soo galeen badday ka soo galeen, ogaadaya, dhulkama soo gelin. Waaye waxaana loo badinayaa marka in Villa Soomaaliya ku sii adkayso Puntland, xaaladdana ay noqon doonto sida midda koonfurta Soomaaliya. Marka Puntland hadday hanti kaa taallo, kuma burinaayo, kuma cabsigelinaayo, laakiin xaaladeedu waa hadha hadha. Yaa sheegay? Aniga macallinka lugayaa sheegay warkaan. Ama qaado ama ha qaadanin, dagaalku waa sijaal, waa lagu kala adkaan karaa, laakiin meeshaasi dagaal ma dhowa. Ciidanka galay tiradooda ma haayo, laakiin ciidan yar ma ahan. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku yimaadeen, ma arkayse, macnihii gaadiidka badda Bari si aan caadi ahayn bay usoo galeen, Villa Soomaaliyana soo dirtay. Qodobkaas isaga ah qorshahana waxaa weeye sida koonfurta Soomaaliya in laga dhigo Puntland. Koonfurta Soomaaliya sidey tahay? Tuulo tuulo u gudbi kartaa way yar tahay, degmo degmo u gudbi kartaa way yar tahay. Ma arkayse, dadka waa la handadaa, taleefon loo lambara laga wacaa 3da habeennimo, 1da habeennimo albaabkaa loogu garaacaa, islaamkaa kusoo salaamay, gabadha waa laiska guursadaa, odayga ma diidi karo, ma mujaahidkaad u diidaysaa? Waryaa, isagiiaba qoorta laga jari, wax diidi karaa ma jiro. Dadka guryaha waa laga cashuuri, iyadoo buuraha ay ku jiraan bay dhahayaan guri hebel soo dir lacagta cashuurtiisii. Ma arkayse, macnii intaas guriga la dhisaayo sida koonfurta iyo ka daran ayaa laga rabaa Puntland in lagu kala cararo. Rumayso ama ha rumaysanin, goosankaasi meesha ayaanu ku xidhi doonnaa. Saakay hoyga ama guriga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaale ninkay dhahaan, oo u dhashay Daa'uud oo Wacbuudhan ah, waxaa jooga agaasimihii reer Baydhabo aflagaadeeyey oo aad u taqaanaan Farmaajo Mareexaan ayaa ku sugan, iyo xubno ganacsato ah, kuwaasoo wada dadaallo ay uga hortegayaan abaabul ay wadaan reer Mayland. Abaabulkaasi muxuu yahay? In Farmaajo Mareexaan ninka ay dhahaan agaasime Bashiir Macallin Axmed oo agaasimaha gaadiidka inuu yahay aan u malaynayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay doonayaan in xilka lagaga qaado. Raxaweyn waxay doonaysaa in ninkaasi aflagaadeeyey Etoobiya, yacni Raxaweyn waa wacelada Etoobiya ay ku dhalaleen Baydhabo waagii Cabdillaahi Yuusuf yiri jagada in laga qaado ayay Raxaweyn ku dhaaratay. Maadaama ay sidaasi tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuudna in uu ka qaaday u badan tahay, isagoo doonaya in Raxaweyn aysan ka fakanin, Raxaweyn uu ku soo jiito oo ma arkaysa macnihii hujuumka Daarood uu ku qaadayo, ma arkaysa, uu la kaashado si Daarood iyo Raxaweyn isku dhinacaanay u noqonin. Marka wiilkan oo islaanta uu qabo walaasheed dhashay oo Saare Indhayar habaryartay u tahay, jagada inuu ka qaado aan fududayn ayaa u fududaanaysa intuu Raxweyn lumin lahaa. Marka saa awgeed ganacsatadan tirada badan iyo macnihii Farmaajo Mareexaan kii dhahay guriga Madaalay hadda ku sugan yihiin, ololo waxay wadaan in ma arkayse ay ku badbaadiyaan jagadiisii. Waay Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse waxaa ii daran buu yidhi, reer Mayland ayaa ii daran. Ninkan ma arkayse macnihii Intaan ku waayi lahaa reer Mayland, ninkan inaan waayaa ii roon. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaya. Markay ogaadeen bay marka guriga Madaalo isku shubeen sidii loo badbaadin kari lahaa jagadaasi. Goosankaasi waan ka gudbaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Harti Abgaal Agoonyar Gaabane, weliba ma arkaysa macnihi Yabar Madow ah, maalmaha soo socda wuxuu aadi doonaa isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wuxuu sidoo kale u duuli doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ah xarunta gobolka Nugaal ee Garow, macnihii waa Garowe eh. Wuxuuna rabaa inuu qabanqaabiyo shirweyne looga hadlayo arrimaha mustaqbalka iyo midnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed miisaankiisu uu culus yahay, atooraha lugeeya iyo ma arkaysa macnihii kaabaha lugeeya, siyaasiga keliya Soomaaliyeed lambar 1 ay warka ka dhagaystaan waa isaga, ama jeclow ama ha jeclaanin, this is it. Lambar 1 isagay dhegaystaan. Garowna waxaa weeye kaabaha lugeeyaa taageersan, atooraha lugeeyana macnihii wuu raacay. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed safarkiisii maalmaha soo aadan haddaan wax isbedelin waa kuusii sheegay. Galabta maantay oo ma arkaysa Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo 2025-ka, waxaa jira kulamo uu qaban rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan buu rabaa inuu qabto oo ku saabsiisan ganacsatada ka gadooday dhulka lagu qoray oo dhul aysan rabin macnihii la siiyey, macnihii dhulkan la boobay ganacsato ayaa laga gaday. Marka ganacsatadii tusaale ahaan qofaa wuxuu dalbaday Taleex oo kale, ganacsataa waxay dalbatay Taleex oo kale, Taleexdii laguma qorin oo waxaa la siiyey ma arkaysa Buloweki oo kale. Marka wuu kala bedelay Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii, macnihii kuwii uu u ballan qaaday Saybiyana inuu siinayo. Tusaale ahaan wuxuu geeyey, for example, ma arkaysa macnihii Bolivekio, kuwii Siinaay uu ku qorayna wuxuu keenay Saybiyana oo kale. Marka isbeddelkaasi gadood baa ka dhashay, ganacsatadii ayaa gadooday. Marka kulankan wuxuu ku saabsiisan yahay galabta Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dejiyo buuqaasi, waxaana ganacsatada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shirka, sorry, ganacsade la yidhaahdo ganacsade la Cabdullaahi Cali Adoon oo aan u malaynayo inuu Wacaysle yahay ayaa wixii oo dhan qaatay. Macnihii inta badan dhulka meesha ugu fiican ee istaraatiijiga ah isagaa qaatay, ganacsatadii kalena bareeggaa looga booday. Marka buuqaasaa taagan, buuqaasi sidii loo xallin lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasuu qaban rabaa. Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan la keenay oo aan u malaynayo inuu ka yimaada Ingiriiska una dhashay Mataan Cabdulle oo Galmaaxa ayaa bilaabay abaabul uu isugu diraayo jufo la yidhaahdo Galmaax oo ka tirsan macnihii Wacbuudhan Abgaal ayuu bilaabay inuu isku diro. Waxaana ka dambeeya nin ay dhahaan isku dirkaasi Yuusuf Yare, nimay dhahaan inuu macnihii shaqadaasi qabto, guddoomiyahan cusub oo macnihii beesha uu isku jarjaro. Maxaa Galmaax la isugu dirayaa? Inaan ogaano waayo. Yuusuf Yarahan wuxuu madax ka yahay Bisha Cas Muqdisho, soo raadiya hadduu jiro. Bisha Cas laanta la yidhaahdo ama hay-adda la yidhaahdo ayuu madax ka yahay, wuxuuna la taliyo u yahay Yuusuf Yare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la taliyo u yahay. Isku dirka wuxuu salka ku hayaa dhul la rabo in la boobo oo ku yaala degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka Warshiiq yaa degan, iyadana waa inaan ogaano. Warshiiq ma Galmaaxaa degan mise ma arkaysa macnihii Abgaalka kalaa degan? Adinka ayaa soo baaraya taasi.
Marka guddoonka cusub ee hadda yimaaday ee lagu magacaabo Amiir shaqadaasuu bilaabay. Horta cajuuso tiri ayeydaa ka bilow, galmaaxa aad ka soo jeedid madaxa isu geli baa layidhi, hala mashquuliye. Yuusuf Yare oo Bisha Cas haysta, islamarkaasna la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, ayaa shaqadaasi ka dambeeya. Ninkan amiirkana waxaa weeye isku dirka inuu ka shaqeeyo waa loo diray, waa shaqaale dhul Warshiikh ku yaalla ayaana la isugu dirayaa. Ma arkayse kow Galmaax, iyada oo macnihii Xamardaye dhulkii la dhihi jiray duleedka magaalada Muqdishona ma arkayse la boobaayo. Ujeedkana uu yahay marka ugu dambaysaa macnihii in dhulka Galmaax oo dhan la boobo, ma arkayse macnihii eeraboor laga dhisto, ma arkayse lala wareego. Waana la dareemi karaa saansaantaasi. Amiirkana looma keenin in ma arkayse macnihii Galmaax uu caawiyo iyo Mataan Cabdulla Toona oo dhulkooda la boobayey oo ma arkayse daacad isaga badan, balse laakiin in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Mustaqbalkana Galmaaxa la sheegaayo magaalada Muqdisho kiristayaal ay ka noqdaan oo macnihii deegaan aanay ku noqonin, maadaama hadda ay ku doodaan Xamar unukaale. Marka magaalada Muqdisho xisaabteeda meeshaasi ayay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse qof iyo laba hadduu doonayana inuu hadlo, stuudiyaha wuu u furan yahay, cid loo diidayo male. Casharku waa adag yahay, waa hadha hadha. Qof ma arkayse macnihi laga hortaagaya male. Walaal baa ina soo wacay, janis baanu siin doonaa hadduu joogo, hadduusan jooginna waanu ka socon doonaa. Isku soo wada duub, casharkan maxaa kaaga baxay? Haddaan kugu celiyo, bari saacadihii ugu dambeeyey waxaa weeye culimada lugaysa ayaa laga dejiyey sida koonfurta Soomaaliya in kaamiro xidha loo dilo, loo qarxiyo ayaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Gedo, Baydhabo, Bu'aale iyo Garowe gacanta la iisoo geliyuu yidhi si cad, bad iyo berri Etoobiyano qaata. Ma arkayse macnihii Fiqi $1,350,000 ayuu ku bedeshay heshiiskii ma arkayse macnihii Masar oo uu ku safka ahaa si macnihii uu dhabarjabiyo kooxda Masar la socotay. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhaahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, madaxa ay qoorta isugula jiraan. Ma arkayse 9 milyan, aduu ku dhowaad 10 milyan oo Qaahira iyo ma arkayse macnihii Casmara laga dhacay ayaa ma arkayse macnihii ay isku haystaan oo Cabdiqaasim uu wakiil ka ahaa. Waxaa weeye Sambaloolshe iyo Asad Diyaano iyaguna waxaa weeye dagaalkii ugu ba'naa. Waxaana la isku hayaa macnihii Liibaan Shuluq Galmudug hala geeyo, Saadiq John oo isaguna Galmudug loo soo diray inuu macnihii marka hore daadiyo, lagu tijaabiyo, taasoo hor istaagi karta damicii Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Asad Diyaanan ra'iisul wasaare uu qaato. Ma arkayse macnihii Raxweyn iyo Daarood gacanta la ii soo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasi ayay ku soo dhammaatay. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu haatan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadhahadha, goosankaasi aad buu u adag yahay, waa xasaasi. Marka ku camalfala ama iska daaya, mar kale ayaanu kulmi doonnaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.